Iyo wax marka laga yimaado, warniyo inantani waa ina walaashaya Safiyo Saama, cid kastana annaga isaga dhow, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, warniyo wixii xadgudubaa jira iyo cidda waxaan samaysay intuba way soo baxayaan. Cid waraysi iga baahan iyo cidda kalebana waan siinaynaa, laakiin
Imika macquul tahay waa iskaas tusay, haddii kalena waxa weye saasaad ku hadlaysaa. Arrintan gabadhan bal nooga warran, Cabdow.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Haddii aad noogu cusub tahay, halkaa horta toos noogala socto waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad ugu mid noqotid, si aad u noqotid qofka ugu horeyno daawad. Haddaa horey noola joogtayna, video like saar. Liketa waxay naga dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Liketa waxayna dhiirigelinaysaa maalin walba inaan muuqaalo cusub soo dubno. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, subax kaloo jadiida. Alxamdulilah, kul yowm huwa fi shan, maalin walba waxaa waaye shanigeeda wadataa. Alxamdulilah, soo naqa dambe oo xiise leh. Inaan ku fogaado ma rabo. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho ninkii gabadha walaashiin, yani waa idin sheegay ninkii Safi Tusmo xumeeyey, ilaa arrintiisa meel ka korto, ilaa ay kasoo caddaato in aan idin soo gudbin doono. Waayo gabadha dulman waxa keliya ugu hiilin karna waxay tahay inaan tusno inaan garab taagannahay, inaan dareensiino in Soomaaliya oo dhan ay garab taagantahay, wax qalad aysan samayno, wuxuush ama bahal ay gacanta u gashay. Ninkii oo Etoobiya joogo baxsaday ayaa markii ugu horreysay waraysi bixiyey oo ka hadlay arrinta iyo sida ay wax u jiraan. Bal wax yar bal ila dhegeysta waraysi ugu horreeyey uu bixiyey iyo wuxuu ka dhahay. Okay, waa la wacayaa, live Facebook ahayd.
Waa cusub, waa wacaya sug wallahi.
Wuu dhacayaa telefonkiisa, waa maqashiin. Waa Cabdi Ciise Cajuun qofka la wacaayo.
Aniga wacaya sug, waan wacaya.
Safi Tusmo ninkeeda hore.
Ma fadhiyey, wuxuu fadhiyey. Waxa uu fadhiyey. Assalaamu calaykum. Waa ree Cabdi Ciise Cajuun soo maha? War waa mawlid inaad ma garatay. Waxa weeye Cabdi Ciise, nin xidhahaagaa baan ahay. Miidiyaha waxa haysta waad ka warhaysaa. Horta life baan ku jiraa, ma garatay? Nin waxaan rabaa in adeero Cabdi Ciise Cajuunow, waxaan anigu horta waad iga qanciso, waad ii sheegtay inaad magaranaysaay cidna waxba ka duuban, cidna aanad waxba ka hayn. Waan ku canaantay. Bal dadka Soomaaliyeed ku daawanaya 400 iyo dheeraadka ah waxaad u sheegtaa
Yacni qof dhahaya miyaa jirta markuu leeyahay cidna waxba kama duubana ay tiri, waa ii sheegtay, wax walbana dadkan waa ka dhaadhicin waaye. Yacni qof dembi galay ama gabar wax ka duubay, ama xaaskiisa ahaatee ama gabar kale ahaatee, dembi wax qiranaya miyaa jirto? Ama ma sameynin, ma yeelin, ma duubin, miin kale cusk hebel miinka cuskama maqashay.
Gabadhan habeen dhowtana maraan ka hadlay barnaamijkaaga waxaad igu tiri gabadhan isma qabne, maxaad u tiri way isqabaan, soo ma? Markaa bal gabadhan inaad arrinteeda waxaana jeclaan lahaa haddaad iskaaga tusi karto oo imika macquul tahay waa iskaaga tusi, haddii kalena waxa weye saasaad ku hadlaysaa. Arrintan gabadhan bal nooga warran, Cabdow.
Horta kaamirada wuu diiday oo ka cudur daartay, wuxuu yidhi sidaanaan ku hadlayaa, marka cod un waaye, marka taas la socda ila dhegeysta. Marka waa waraysi ugu horreeyey uu bixiyo arrintaana, ama waa la soo xiraya oo gabadha cadaalada helaysaa, ama meel un bay u dhacaysaa, laakiin annaga ka hari mayno. Dad badan oo hadda wiilkan wareysanayo oo kale waxaan u malaynayaa inay isku reer yihiin. Dad badan waxaa jira qofka qabiilkooda hadduu yahay ama reerkooda hadduu yahay u malayba inuusan qaldamayn. Qof qaldan ama qof xun qabiil ma laha, qoysna ma matalo. Dadna waxaa arkaysa hal nin oo gabar xumay sida ninkan oo kale wax xun ka duubay, qabiilkiisa dadkiisa dhan ay caynayaan. War qabiilkiisa shaqo kuma laha nin xuni, dadkiisa shaqo kuma laha, tolkiisa shaqo kuma laha, walaalkiisa shaqo kuma laha, ehelka nin xuni asaa xun. Qabiil hal qof yaan loo cayn dartiis. Okay.
Waraysi ma jiro. Intaa dee hadday TV tahay, hadday YouTuber tahay, cid walba way la soo hadlayaan. Waxa weeye dadkan Soomaaliduna in adeer waxaan loo diran bay inta badan ka shaqeysaa.
Sax.
Siday wax u jiraan iyo xaqiiqadana Ilaahay baa ma garatay.
Ilaahay baa waa runtaa, sax, aad iyo aad.
Aniga inanta waa gabadh walaashaya, qof ceeb iyo cayb midna iga mudan maaha. Kolley wixii jiraana way soo baxayaan oo waxba.
Okay, wixii jir way soo baxayaan. Inanta waa walaashay, wax ceeba ama xumaanay iga mudan tahay malaha. Laakiin maamo Soomaaliyeed saan arkay u oynaysay, live laga wareysanayo, xataa heesta ay qaadaysa la oysay, caruurteeda ka maqan muddo sanado ah, sabab la'aanay la oysay. Waa may, sabab la'aan lama oyn. Wali wixii jiraa soo baxayaan, sax waa, Ilaahaan og, anaga ma ogin. Wixii aan maqalno umaan ka hadlaynaa.
Ma qarsoomaan, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Markaan adeer ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maadaama qofkii horreeyay telefonka qabtaa tahay, yacnihii Soomaalidu waxay ku maamaadaan baranimaan cunno ma qabtaan.
Waa gartay.
Waxa weeye markaa in adeer dadkan way iska wareerayaan. Qaar baan maqlay, yacni arrimo fara badan baa intaa maqlay, qaar baa intaa caytabaya, qaar baa intaa cajabaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa siday xaqiiqadu tahay iyo siday ku jiraan intaba way soo socdaan, waanaan ka hadlaynaa marka.
Okay, mar live.
Okay, hadda waxba ma sheegay buu yidhi. Wixii ay tamaan ha ay tamaan, gabadh walaashayna ma xumaynin, waa sidaas uu yiri. Ma fahanti? Waa xumeeyey, waa ku dhiiri as qof film xuna ka duubay, kaamarad xuna ka duubay, ma asaa dhihi lahaa walba? Waa maya. Wuxuu yidhi inta uguma hadlaayay, kaameradna ma furaayay, laakiin live baan soo galayaa, mar baan si fiican u sharaxaynaa markay naqataba, ama caawa ha naqato ama habeen dambe oo soo socda. Okay, adi dhuumaalays ama ha dhuumaalaysan, kolley Soomaaliya hadday kugu soo jeesato, gabar hadday soo oyso, qof walba oo wanaagsanaa u kacaya, qof walba oo wanaagsan, labadee xunoo oo qabiil ahaan ama aqoon ahaan kugu taageero ayay u taalaa. Laakiin inta wanaagsan kolley godkaa geshid ama Addis Ababa ku dhumo ama Ethiopia ku dhumo, waa un lagu soo heli. Haye.
Okay, intaanad live-ka kaga hadal, hal laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin waxaan leeyahay laakiin waxaan leeyahay dhegeysanaa adeer.
Ha. Ha.
Laakiin waxaan leeyahay dadkan intaan iska naqaanaa way yar tahay, inta iyada taqaanaana way yar tahay. Marka ummaddii Soomaaliyeedna niyo imka qof kastaaba waxaan shaqadiisii ahayn buu hayaa.
Sax.
Marka waxaan ummadda u sheegayaa niyo wixii xaqiiqa ah iyagaa soo baxaya.
Sax.
Laakiin ma rabo hadda inaan ka hor dhaco, halkana inaan ka hadlo ma rabo. Marka niyo qof waliba shaqadii uu leeyahay ha iska qabsado.
Okay, wixii xaqiiqa ayagaa soo baxaya, waana soo hadli doonaa. Livekana inaan ka hadla ma rabo. Dee telefonka maxaad u qabato waaya qof live ku jiro? Ilan waa laguu soo sheegay live baan galayaa Facebook, waa ku soo qabanaya, laguguma gaadin mogta. Qofka markuu live galayo ama prank la sameynayo ama waraysi uu bixinayo, weriye ha ahaado, qof shacab ha ahaado, qof saan oo kale qalad u galay ha ahaado, Facebook, YouTube, meel walbo hordhacaa la siiyaa. Xataa su'aalaha la weydiinayo iyo waxyaabaha la weydiinayo waa loo sheegaa, waa loo sii hormariyaa. Su'aashaas iga bedel, ma ka jawaabi doono, su'aashaas way qaldan tahay, su'aashaas ima weydiin kartid. Wax lagu soo heshiiyaa lasugu imaadaa miiska. Okay, maadaama aad soo heshiiseen livekii aad ku soo heshiiseen inaad soo geshid oo arrintii lagaa wareysto, inaan inta uga hadlo ma rabo, maxaad u leedahay marka? Hadaad wax isku ogeen, qof wax aan hadlaynin meel walbuu runta ku sheegaa. Meeshan hadduu ku sheego wixii jiro, meesha kaleu ka soo hadlaan wixii jiro uu sheego. Haddii la qabto maxkamad la horkeena, wixii runta sideedaba laba laba ma naqato, halkii afuu ku socon kara. Laakiin been hadday tahay waa raad gaaban tahay. Waa sugaynaa, dhib ma leh.
War jira magaca Soomaalida saadaaye, yani hala sugo insha Allah, wixii xaqiiqa iyagaa iskeenayay.
Waa si wanaagsan. Marka waxaa adigu aad leedahay, horta ma rabo su'aalo badan inaan ku weydiiyo.
Yacni wixii waray ha la sugo. Haye, bal ku soco.
Waayo anigu arrinta waan ka dharagsanahay inaad nin aan dembi ahayn, wax dembi aanad samayn.
Ya.
Laakiin hal arrin baa runtii dadku isweydiinayaan. Arrinta
Arrinta aniga waa ka dharagsanahay inaad wax dembi aadan lahayn. Dadka waraysigaagana waa sugaynaa, dadkana runta u sheeg. Dee waa qof ay isogtihiin, de qof ku taageersan wiilkan marka warareysanayo Mawlid Allah. Koley Facebook waa ka daawan kartiin, hal saaci baruu soconaa barnaamijkiisa, inta laguma soo koobi karo. Wax dembi a ma lihid, waad dareemi kartid. Dee waa laba qof oo adiga oo soo heshiiyey oo isog, ama qabiil ha ku taageero ama walaal ha ku taageero ama ehel ha ku taageero, midna ogow, ninka si walba uu xun yahay, hadduu gabar xumeeyo ama gabar hadday xun tahay ninka xumayso, weligaa qofna qabiil ha ku taageero. Hadda Soomaaliya heer waxaan maraynaabe diinta kii caaya xataa qabiilka lagu taageero. Ku soco.
Masar markii aad joogtay, ma cid baa adiga ku soo kaxaysay Cid baa ma garanaysaay maxaad Masar u joogtay oo ma garanaysaay arrintaasaan rabaa inaad bal wax yar dadka waftiisa. Waxay leeyihiin Masar qof baa geeyey, lacag baa lagu bixi la siiyey, qarash baa la siinayey. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa eedayntaas?
Arrinta Masar hadda idinkaga dhacana, dad badana waxay ku eedeynayeen ama asaga qabiilkiisa ahaadaan ama asaga saxaabkiisa ahaadaan ama ad inta xun kulley qabiilkiisa ma dhahayn. Qabiil xuni ma jiro, qabiil gob ah oo nasab ayuu qof walba ka dhashay. Qabiil qabiil ka fiican ma jirto. Dadka asaga taageersan ama asaga xumaanta asagoo kale la wado oo ku fikradda ah waxay dhahaan Masar bay uu joogay, leenu u joogay, waa la dhoofin rabay, dibaddu u sii socday, xaggu wax ka baranayay, xaggu sii socday, qurbuhu sii geli rabay, ama tahriib ama leen ha loo gado. Gabadhaan markay isbarteena soo waday Hargeysa keento. Waa sida dadka qaar ay ku andacoonayaan. Arkay life in la soo qaato aan mudnayn gabdho Soomaaliyeed oo saas oo caytamayo, qabiil qabiil, laflafo, jifo jifo, hoos hoos isku caynaya. Masar waxay dhaheen ayadaa keentay, xaggay ka soo waday Masar, waxay keentay Hargeysa, kadib way ku bootay, saas darteed oo isagana oo waxaan u sameynaya. War haddii kugu bootay xataa waa qalad inaad gabar xumaanteeda sheergaraysid.
Niyow, xajinimaan ogeyn indhuhu ku ridabay Soomaalida tiraahdaa. Hadalkaygii waxaan kugu soo ururiyey haddii aad fahamtay oo ama yacnihii dadka Soomaaliyeed ee aniga daawanaya xitaa ay fahmayaan inaan arrinkan iyo xaqiiqadiisiiba waa mid soo socota, waana mid diyaarsan, waana mid meel saaran.
Sax. Sax.
Marka hadda ma rabo inaan life taagan karo.
Waa sunas, waa sunas.
Insha Allah wax la qarinaya ma jiraan haddii Ilaahay
Waad
Okay, wax la qarin haddaysan jirin, lifekiina uu soo galay in arrintan laga wareysanayo loo soo sheegay, su'aal walboo la weydiiyey wuxuu ku soo koobayaa waa soo socotaa, lifekan uguma hadlaya. Xad u soo gashay haddaad hadlayn marka annaga. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa bal garta allay taqaanaa eh. Arrinta Masar ma ayadaa kaa soo celisay? Qofaa ku geeyey kaa soo celiyey? Gabadha dhibkaasi kaa sheeganaya maxaa ka jiro? Xumaantaas u geysatay maxaa ka jiro? Etoobiya u baxsatay maxaa ka jiro? Wixii oo dhanba wuxuu ku soo koob waraysi in laga qaadan uu u soo galay meesha, waa lagu soo heshiiyey. Haddana wuxuuba leeyahay wixii oo dhanba gadaalaan ka soo sheegayna, waa arkaynaa. Kaadi badan waxaa la yidhi waa loo gogol baday, waa sugaynaa.
Soo fadhiisanaysaa waay.
Yani inantaa walaashayana may anigu fadhiisigan iyo wax marka laga imaado, warniyo inantani waa ina walaashaya Safiyo Saama, cid kastana annaga isaga dhow. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, warniyo wixii haddaa jira iyo cidda waxaan samaysay intuba way soo baxayaan. Cid waraysi iga baahan iyo cidda kalebana waan siinaynaa.
Sax.
Laakiin hadda ma rabo inaan
Okay, waa walaasha, sax, maasha Allah. Adna walaalkeedaa tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay. Haddana waaba waxbaaba idin soo dhex maray oo nin inaagtisaa naqteen. Qofkii waraysi iga rabana waa siinayaa, haddana wuxuu leeyahay ma dhiibayo waraysi. Dee niyahow, waa arkaynaa kolley. Ah, ku soco.
Marka arrintan la wadwado, marka waxaad le horta gabadhu iyadu may odhan Cabdi waxa igu sameeyey.
Waxaan hadda ka jawaabaya mawlid.
Ha.
Waxaan hadda ka no maya ay dhegeysanayaan qaali. Ma rabo inaan hadda wax halkan wax jawaabayo wax su'aala midna ka geysta, ma garanaysaa?
Waa gartay, sax.
Laakiin waxaan leeyahay wixii xaqiiqa iyaga iska imanaya inaan hala sugo. Qofkii caytamayana isaga qusaysaa, kii ciidamaanayana isaga qusaysaa. Laakiin wixii xaqiiqa ah inaan iyaga iska imanaya hala
Yaa Ilaahay yaqaano, wax walba way xaqiiqa isagaa imaanaya. Wax walba kan waraysanaya iigu daranba wuxuu ku hayaa gabadha ma aysan dhihin ninkaas hebel hebel la dhaho ayaa i xumeeyey oo waxaasi igu sameeyey. Dee gabadha dadkii kale, eheladeedii, asxaabteedii, qaraabadii, wixii social media ka hadlayay dhan waa maqasheen. 2 sano waxay la aamusan tahay. Haddaba ninka waa la soo qaban lahaa, waa la dacweyn lahaa, waa laga daba carar lahaa. Hala dhaaf, hala dhaaf waxay u leedahay. Taleefonku ugu jiraa, asaa ku dhegan 24 saac. Haddaa hadashid, haddaa hebel asaan iyeelay dhahdid, wixii aan soo sheer garaynaya 2 sano waxay qarinaysay ayaa aamusiyey bay ku tiri gabadha. Maxay magaciisa u sheegi weyse? Afkaa furilkaa aan tiri waay. Nin aniga gogolna soo dhex martay oon furiin aan ka dalbaday oo isku dhacnay ayaa i xumeeyey. Wax walba wuxuu yidhi daqiiqadaa soo socda nolosheeda baabi'i kartaa. Maxaa kaloo yaalla oo haray? Wax kaloo haray sheeg. Waxay tiri qof aniga markaan Hargeysa ama imaanay elboorka iga soo qaaday, meeshana wada geeyey, asagii meelan ku xirnaa ogaa, asagii sidoo kale la xiray, moobeeladiisa dhowr maalin la hayay. Wabilahi towfiiq. Yaa kale? Asagana asaga yidhi waa la xiray, asi ayadoo ninkeeda asaga. Maxaa kale? Maxaa?
Dadku qaar baa xitaa ku maqlay u baxsaday ninka Itoobiya u tagay oo u haystaba falkan dartiin anigu meel kale u qabtay. Marka waxaan leeyahay in adeer yacnihii Nimaan cunin ma qabtaan baa hadalkii kaga dhan yahay.
Aad iyo aad.
Arrinkan iyo waxaan ka ogahay waxa ka jirana wuu soo socdaayay, yaan laga degdegin.
Sax. Waa si wanaagsan.
Lifekaagana inaan ka hadlay.
Waa si wanaagsan.
Okay, midda Etoobiya u baxsaday, Hargeysa joogtay, maxaa gugiyey marka Etoobiya waayey? Ma been baa baraankii? Ma Etoobiya ma tegin? Deega Etoobiya ma ahana weliba deegaanka maxaa lahay Soomaalida DDS, dhulka Soomaalida Etoobiya ay degto ayaad aaday. Markii kiiska waranka iyo weerta maxaa kulmiya? La kiiska markuu soo baxay oo lagugu kacay oo gabadhii waraysi laga qaadaad baxsatay. Inta kole waxaa muudkii kugu jireen inta ka horreysay waa baxsatay, xaggaad aad waxba ha isqarinin. Waxaa tahay dambiilaa tahay, khaa'inaad tahay, qof gogashiisa ku dheelaa tahay, qof saxanku wax ku xun ku saxroodaa tahay. Haddaadan baxsanin oo Etoobiya danahaaga caadi ama aadanba aadin oo joogtid meesha awal joogtay, sidee ma beenbaa deegaanka dowlad deegaanka dhan booliskeeda inay website-kooda kusoo qoraan ninkani ha la qabto, qofkii arka ama ha soo sheego lacag magdhawa madaxiisaan saarnay? Ma lacagaa laiskaga saaraya qof aan dembi lahayn? May, lacag magdhawa waxaa lagu bixiyaa qofka dembiilaha ah oo wantedka ah like you. Haye, maxaa isu qarinaysaa dee? Wixii waa filinkaaga waa caddaaday bis, waa daadatay. Xaggana waa lagaa raadinayaa, intana sidoo kale, xaggana sidoo kale. Gabadhaanina wax ceeba ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Ku soco.
Waa mahadsantahay, aad baan ku salaamaya Cabdi Ciise Cajo. Waa mahadsantahay, thank you nada, waa mahadsantahay. Insha Allah caawan soo wada hadli doona insha Allah way.
Waraysigii dhan wuxuu kusoo gabagabeeyey wixii jira waa imaan doonaan, xaqiiqda anaa soo sheegi doono, anaa soo hadli doono. Midkan hadda asagoo taageersan yahay oo dhahaya wax dembi ah kama adan samaynin, wax muuqaal xuna kama qabanin, wax qalada kama samaynin, haddaadan dembi ka gelin, okay, ma been baa hooyo dhan oo Soomaaliyeed caruurteeda kasoo tagtay dhowr sano wrong reasona u joogaa meesha tiri haddaan Islaam ahayn ama iimaankayga uusan buuxi lahayn waa isdili lahaa tiri, live dhan TV laga wareysanayo tiri ninkan haddaan aniga xirayo oon xiri karo yani 2 maalin 3 maalin ama saacado yar ma xireeno, 10 sanaa xiraya, wixii oo dhan been way miya? Inay dambiilaa tahay, godkaa biyo kugu gala maha gali lahayd ka hari weysa ku haysataa.
Niyow, waa maqlaysaan, wiilku si fiican buu hadlay.
Uma hadlin si fiican.
Markaa sheekadan cidda wadda waxaan leeyahay lifeka waa inaan ka baxaan rabaa, lifeka inaan ka baxaan rabaa. Sheekadan cidda wadda viewska ku raadsanaysa, hadalkiisa waa ma si wanaagsan ba u fahantay ma filaya Soomaaliya.
Waxba ma ka fahmin be. Lifekan inaan ka hadla ma rabo, su-aalaha ina iga jawaabo ma rabo, wixii jira waa soo baxayaan, wabilahi tawfiiq. Waxaan ahayn maan ka maqasheen harge Itoobiyana uma baxsan arrinta dhacday darteeda. Maxaa kale oo aan ka fahnay sida wanaagsan u hadlay? Maxay tahay sheeg bal, maxay tahay sheeg bal. Wallahi qabiilka ma aqaan niyo horta Soomaali haddaan nahay qabiilkan Ilaah naga saaro, wallahi billahi watallahi. Arrinta qabiilka gabar dhan ama wiil dhan aa soo fadhiisanayo, diinta caynayo, Nebi Maxamed aflagaadaynaya sal Allahu alayhi wasalam, wax qalad samaynayo, qabiil difaacay, qabiil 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 qabiila lagu difaacay. Waxaa waa qiila loo sameynaya, qiil qiil qiil. Haddii qof ka mida qofkaasna hadduu qabiilkaaga caayan, habartii waa yeel oo baadiye joogta xataa misaarteeda soo qaadanaya, weerarkay ku jirta dagaalkii jagagagaga. Marka sabab la-aan Maama Safiya waxay tiri aniga hooyo sabab la-aan carruurteeda ugu maqnaanaysa maa jirto, haddana qurbo ah oo canuga xanuunsanaan qabaa tiri weliba, oo haddana hooyada kusoo kortay ayada hooyo la-aan kusoo kortay. Waa may Safiya Tusma markay dhehaysay aniga hooyadii anoo yaray dhimatay, waxba la ima soo barin oo hooyo ima soo korinin, dhibkaasaan kusoo koray. Wallahi hooyadii aniga Faadumo iyada waa isku mid, isku mid. Hooyadii Faadumo anigay dhashay Maxamed Buskut madi bay ahayd, hooyadee dad kale way dhashay, aabbaheed dad kale, laakiin wax ku hooyo ku aabbaa keligeeda ahayd. Okay, ayaan dhexdaas mar dhexdaas iiga sheekeynaysay, ooyin ayga timid, keligii ahaa bay tiri, iskuul ima geyn, dugsi. Waa Safiya Tusma wadadeeda. Canug hooyadiisa hadday hayso iyo aabihiisa ay wada joogaan, oo gaar ahaan hooyadii hadday u nooshahay gacanta ku hayso waxbarashadiisa, rafaadka ilaah cajiin ha u iibiso, biya ha u iibiso, dugsigu tagaya. Hooyo la-aanay soo kortay. Ana hooyaday waxay dhibe waa soo martay, kolley waa dareemi karta qofkii dabni guubta dambe iska cabsa, rafaad wax walba oo dugsi la geen, iskuul la geen, meel la geen, lagu soo shaqaysto, dameer camal ehel iyo qaraabo gacan u gal lagu soo shaqaysto.
Ayadoo ka cabsanaysa caruurtay dhashay oo annaga aan ka midna, aniga aan ka mid ahay, in dhibkaas uu nagu dhaco, ayay hal habeen naga soo dhexeen. Safiya Tusmana waa ogeyd, waa marka ugu horreeyay tiri caruurteeda aan kasoo tago. Ma kula tahay marka sabab la-aan iyo dhib la-aan inay meel la joogto? Waa may. Ku soco, soo gebagabayna.
Wiilkan waa nin dhalinyaro ah, wuu baxsadayna, waxba kama jiraan. Itoobiyana ma joogo, Faransiisna ma joogo, Ingiriisna ma joogo. Waxaan beentan aa wareejinaysaan iska daaya.
Waxaasuu ku hadlayaa qof weyn. Etoobiya ma joogo mana baxsan, asaana ku haya. War horta fiiriya warkiisa inuu iskhilaafa. Etoobiya ma joogo mana baxsan, Etoobiya ma aadin. Asagana wuxuu dhahay Etoobiya uma soo baxsan, arrimihii kalan u imid. Adigaaba iskhilaafsan, adigaaba khilaafayba. Dowladda deegaankana booliskeeda been muu sheega waaye, qof aan soo baxsan oo meeshooda imaanimay lacag duldhigayaan oo hal la raadi ay leedahay. Marka kolley kiiskan wuxuu doonaba ha soo daaho, 2 sane qaatay, 3 sano ilaa uu 5 sano kale ha qaadato, xaqa sidiisa buu soo daahaa ee ma qarsoomo. Waa ka warsugayna insha Allah. Wixii kusoo kordhana waa idin soo kordhinaynaa, waa idin soo gudbinaynaa haddii lasoo qabto. Ani waxaan ka jeclaan lahaa maanta waraysigan waxaan uu bixinaya asoo jeebaysan in la keeno, asoo jeebaysan in la keeno, wixii runta ah uu sheego. Wabilahi towfiiq. Wixiina hal mar ay saas ku dhammaato. Wabilahi. Waa ogahay dad baa caynaya qabiilkiisa, dad baa gabadh qabiilkeeda caynaya oo u kala safra. Horta laba qof hadday iskhilaafaan, maxaa un qabiil loogu cararaa? Qabiilkiisa waa nasab, nasab dhale, ayadan qabiilkeeda waa nasab, nasab dhashay. Soomaaliya oo dhan, anagoo dhan qabiiladeena waa nasab. Qof xun qabiil dhan ma matalo, qoys malaha, qabiil malaha, wuxuu leeyahay male. Marka qabiil yaa loo aflagaadeen arrintan, qabiil yaa loo bedelay. Nin naag oo nin wax gabar ka hadlaya oo cadaaladda sugaysa, waa bilahi tawfiiq. Ya qabiil waxba loo bedeli kan oo kale hadda qabiil hawaad waa dareemi karaani. Marka waxba kuu tari maayo, adduun keligaa galay qabrigaas. Walaashiis maanta haddii dhibkaas lagu sameyn lahaa, qof ugu horreeyay qoriga soo qaata soo aan lahay. Bye bye. Wixii soo kordho idin soo, waxay soo siyaado waa idin soo sheegaynaa. Waxaan sugnaan waa xarigiisa bes. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.